Waanaginta.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Aan ku horeynay dhegeystayaal, waxaa guud ahaan caalamka faraba-an ku haya fayraska corona oo ay dad badan u dhimanayaan. Dalal badan ayuu cudurka markii labaad kusoo rogaal celiyay, islamarkaana waxaa howlwadeenada caafimaadka ay sheegayaan inuu jiro nooc cusub oo ka halis badan kii hore. Dalka Soomaaliya waxa uu kamid yahay meelaha fayraska corona uu kusoo rogaal celiyay, islamarkaana dad badan ay u dhimanayaan. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa maalmihii ugu dambeeyay sii kordhayay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunkan iyo weliba dhimashada. Si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay suduwaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan degmada Kismaayo, islamarkaana ahna mas-uulka markaasi u sareeya xarunta karantiilka Kismaayo, Maxamed Sheekh Aadan. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Haddii aan ka warramo oo soo koobo xaaladda caabuqa COVID-19 ama coronavirus ee degmada Kismaayo, waxa uu muddo hadda waxaa degmada Kismaayo laga dareemaya xanuunkan bil iyo 15 beri ah. Xaaladiisa aad bay u kacsan tahay. Xaaladda COVID-19 ku aad bay u sarreysaa marka degmada Kismaayo la yidhaahdo. Xaaladda dhimashada aad bay u sarreysaa. Run ahaantii waxaa ka furan xarun isolation ah oo dadka lagu dabiibo xanuunka COVID-19 ka lagula tacaalo oo lagu daaweeyo yaa ka furan. Xaruntaas dadka lagu daaweynayo oo magaalada ka furan waxay bisha ay baadhay dad gaadhaya 560 qof ayaa soo booqatay bishaas. 560-ka qof, 225 qof xanuunka laga helay. 225-ka qof, 69 qof oo kamid ah xarunta la jiifiyey, 16 kamid ah xaruntay ku geeriyootay, 35 qofna way bogsatay. Halaha kale ee dhimana waa halaha xanuunkii weli jirkooda uu kusii jiro. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda inta xanuunka uu haleelay oo aan xarunta caafimaadka aan imaanin yaa tiradoodu intan ka badan tahay. Dadkan xaafadaha iyo tuulooyinka iyo goobaha ay degan yihiin bay badanaa ku dhimanayaan. Raydka dhimashada oo degmada Kismaayo aad bay u kacday, halka xabaalaha magaalada Kismaayo ama degmada Kismaayo guud ahaanba qubuuraha maalintii ama saddex qof ama laba qof ama shan qof ugu badnaan ay sheegayaan dadka xabaalaha jooga ee qubuuraha qodaayo ay sheegayeen hadda ka hor inay shan qof, maalmaha qaarkoodna aan 3 maalmood 4 maalmood isku xigtana aan geeri jiri jirin. Hadda ay geeridu ay marayso in dadkii intay awoodi waayaan oo xabaalihii qodista qodaya intay awoodi waayaan in mashiino lagu qodayo.
Tirada aad sheegtay xaruntaas la geeyay waa tiro aada u badan. Marka ma awoodaa in xaruntaas keliya ay iyadu tiro intaas la eg ay markaas la tacaasho?
Xaruntaas may awoodo oo xaruntaa, laakiin wasaaradda caafimaadka Jubbaland waxay diyaarisay xaruntan hadday buuxsanto, kolka ay buuxsanto capacity-geeda ay xaruntan buuxsato, meel kale oo iyadana la diyaariyo oo la yidhaahdo loogu talagalay youthka dhalinyarada Jubbaland, meel loogu talagalay oo xabsiyo loogu talagalay baa iyaduna jirta. Xarunta run ahaantii wasaaradda caafimaadka Jubbaland waxay diyaarisay laba site. Sitekan maxfalka oo xarunta isolationka Kismaayo la yidhaahdo, maxfalka la yidhaahdo, waa diyaar oo waa kan hadda dadka lagu qaabilayo. Capacity-ga xaruntaas hadday buuxsanto, waxaa la diyaariyey oo kale other site oo kaleeto oo la yidhaahdo youthka Jubbaland oo isaguna diyaar ah oo sariirihii iyo qalabkii ay yaalaan. Run ahaantii labadaas site baa diyaar ah.
Markaad eegto da ahaan dadka uu soo ridanayo xanuunkan yaa u badan?
Run ahaantii dadkan hadda geeriyoonaya oo xanuunkan uu soo ridanaya waxaa ugu badan da-da dadka da-doodu ay sarreyso, walow ay ku jiraan shan qof oo qaarkood 22 sano ay jireen dadkan geeriyooday ku jireen. Laakiin sida qaalibka ah raydka dhimanayay waxa weeye dadka da-doodu ka sarreyso 40-ka sano oo la nool xanuunada sonkorta iyo dhiikarka iyo wadnaha iyay u badnaayeen dadkan hadda xarunta isolationka Kismaayo ku geeriyooday oo 16-ka, tirada 16-ka qof ah.
Marka laga hadlayo daweynta xanuunkan coronavirus, oksijiinka waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay, marka helitaankiisa ka waran gudaha magaalada?
Gudaha magaalada Kismaayo oxygenku run ahaantii waxaa meesha xarunta yaala oxygen concentrator, oxygeno yar yar baa yaalo oo mashiino yar yara yaala. Ventilator magaalada lagama helo oo ma yaalo magaalada Kismaayo. Oxygen cylinder oo isagana la buuxiyo oo kolkii qofka kan ka awood badan oo kaleetana magaalada ma laha oo meel laga buuxiyo warshadii sameynaysay ma ay laha. Waxaan isticmaalnaa oxygeno, oxygen concentrator la yidhaahdo oo xarumahan caafimaadkan hadda sheegayo yaala oo ku diyaarsan, waana oxygen bixinaya awood fiican, laakiin laga awood badan yahay run ahaantii.
Dadka aad sheegtay ee meelaha magaalada ka baxsan ee ku sugan ee aan xarumaha caafimaadka imaanin xanuunkiina uu hayo, maxaa qorshe ah oo aad dadkaas u haysaan?
Magaalo walba oo inta xorta ah oo Degmada Kismaayo hoos yimaada ilaa koonfurta iyo bariga Jamaame waa xor. Waxaa ku yaala xarumo caafimaad ba waxay ku yaalaan Buulo Guduud iyo Goobweyn iyo Cabdulla Biroole iyo deegaanadaas oo xarumo caafimaad baa ku yaala. Xarumaha caafimaadka qof allaala qofkii COVID-19 looga shakiyayo waxaa jira baabuur ambalaasa oo Buulo Guduud oo kala yaalo oo wixii Jamaame ah iyo wixii Buulo Guduud waqooyiga magaalada Kismaayo ah kasoo qaadaya. Xaggan iyo Biroolena waxaa jira, waxaa la qorsheynayaa in loo diyaariyo iyadana ambalaas. Waxay imanayaan dadku booqasho ay ku imanayaan, qof walba oo iska shakiya waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan xarumaha caafimaadka.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Aadan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland u qaabilsan degmada Kismaayo. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.